Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyaga oo ku sii jeeda magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa magaalada Addis Ababa uga qaybgeli doona kulan looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, kaasoo ka qaybgeli doona madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa hadal kooban oo uu saxaafadda ku siiyey gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxa uu kaga warramay.
Shaqaan insha Allah ugu baxayaa Nairobi iyo Addis Ababa inaan Itoobiya Kenya maro, hawl shaqo oo ku saabsan howlgallada iyo arrimaha wixii la iyo guud ahaan wixii siyaasad iyo wixii kale. Kismaayona nabad baan kaga tegaynaa insha Allah, nabadna Ilaahay noogu soo nabad celiyo. Xaaladda guuda kalena aad bay u fiican tahay. Safarkii wasaarahana shalay baan ka hadalay, hadal kale hadda ma kasii jiro. Aad baad u mahadsan.
Safarka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ee magaalada Addis Ababa waxa uu kusoo beegmay xilli la sheegay in dowladda Itoobiya ay wado dadaallo ku aadan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa madaxda maamul goboleedyada oo qaarkood kala fikir duwan iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ay qudheeda wax ka dhexeeyaan maamul goboleedyada dalka ka jira qaar, sida khilaafaadka u dhexeeya maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya.